Mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dadaalka wasiirka saaxiibkeena Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ee arrimaha ku saabsan dalkeena inuu ku soo noqdo meeshuu caalamka kaga jiray, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhaqanka iyo hiddaha iyo dabcan tacliinta oo iyaduna dee aasaasi ah. Marka inay Soomaaliya ku laabato oy adduunyada ka mid noqoto oo wixii adduunyada ay ku heshiisay ay bar ka noqoto, ay qayb ka noqoto, runtii aniga waxaan u arkaa wax ahmiyad leh iyo howl wasaaradda runtii aan ku bogaadinayo inay qabato. Laakiin waxaan doonayaa bal su-aalaha qaarna inaan weydiiyo wasiirka, waxyaabaha qaarna inaan talo ku daro. Mid waxaa weeye convention ama sharci noocaan oo kaleeta, heshiis noocaan oo kale marka loo soo gudbinayo, waxaa wanaagsan in lagu soo daro taariikhda heshiiska. Imise dowladood baa saxiixday, imisaanan saxiixin, innaga nafteenna maxaan u saxiixi waynay? Maxaa yeelay heshiisku 1954-tii ayuu soo baxay, dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Annaguna dowlad baan ahayn ilaa 30 sano oo xilligaas ka dambeysay ayaan ahayn. Ma jirtaa sabab aan u saxiixi waynay ama uga qaybgeli waynay ama aan u ogaan waynay? Ma jiraan dowlado nala mid ah oo aanan saxiixin ama sababta ay u saxiixi waayeen dowladaha qaar? Waxyaabahaas waxay qayb ka yihiin inaan fahamno heshiiskani iyo ahamiyaddiisa iyo sida uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Labo, heshiisyada marka la saxiixo waxaa ka dhasho accountability. Waxaa weeye waa iltizaam, waa adduunyadaynu u sheegaynaa inaynu heshiiskan saxiixnoon ogolaanay. Maxaa ka dhalanaya marka in la ogaado? Ma waxaa ka dhalanayo inaynu hay-ado u samayno oo heshiiskaas sameeya. Adduunyadu hay-aday samaystaan heshiisyadaas dabagala. Hay-adaha marka adduunyadu samaysato, hay-adaha waana la xisaabtamaya, wafdiyay noo soo dirayaan, qiimeyn bay nagu samaynayaan. Mararka qaar haddii gaboodfal lagaa arko, wixii adigu aada saxiixday ee adduunyada aad kaga mid noqotay inaad ku gaboodfalayso, waa lagu ciqaabaya. Mararka qaarna waxaa dhici karta inaad adduunyada kaalmo ka codsato ama ay kaalmo ugu tala gasho. Waxaan aad tiri waa ilaalinayaa iyo saan baa loo qabanayaa, wixii kugu kaalmayn lahay oo farsamo iyo aqoon iyo dhaqaale iyo khibradda in lagu siiye ayaa dhici karta. Marka kaana in naloo sheego oo naloogu soo daro, runtii aada iyo aad baan yaan ugu baahannahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo arrin ah. Maalin dhaweydna meeshan waa laga dhawaajiyey, wasiirka naftiisa markuu hadlay maantana waa laga dhawaajiyey. Annaga waxba kama bedeli karno, ama annagu waa inaan ama sidiisa ku qaadanaa ama sidiisa ku diidnaa. Anigu waxay la tahay arrintaa ku noqoshay u baahan tahay. Heshiisyada caalamiga oo dhan dowladaha qaar waxay leeyihiin mararka qaar shuruuc ka soo horjeedo faqrooyin heshiiskaas ka mid ah, heshiiska oo dhan maaha. Marka way sheegayaan dastuurkooday malaha ay ku qoran tahay. Marka waxay dhahayaan heshiiska noocaana waan gallay, waana aqbalaynaa, laakiin faqradaha noocaas iyo noocaasa waxaan ka qabnaa ra'yi kale, ama waa in lagu isticmaalaa sida sharcigeenna uu yahay. Marka waxaan ama duuduub ku qaada ama duuduub ku diid, anigu ilamaha inay tahay jidka keliya jiro. Hadda ka hor halkan waxaan ku ansixinay heshiis ku saabsan xuquuqda carruurta oo walaashay Khadiijo ay door weyn ay ku lahayd, oo heshiis caalami ah. Faqrado marka waxaa ku jiro mararka qaar diin ahaan la iskugu khilaafsan yahay, faqrado waxaa ku jiro sharciyadeenna ka soo horjeeda. Marka waxaanu fiirinay dowladaha nala midka ah sida ay oola dhaqmeen heshiiskaas. Marka waa la keenay golaha ayaa la keenay oo la yidhi heshiiskii waa kan, waana ogolaanay, laakiin faqradahaas iyo faqradahaas waxaanu ka qabnaa reserve baynu ka qabnaa ama taxafud baynu ka qabnaa. Halkan waxaan marar badan arkaa, maantana arkay, maalin horena arkay, heshiiska aynu ansixinno in la yidhaah. Anigu waxay ila tahay habraaca in la maro aynu isku ognahay heshiiska naftiisa ayay dan u tahay, annagana danbay noo tahay. Wasiirka waxaan ka codsanayaa ama guddiga Arrimahan u xil saaran sharciga inuu qaato sida uu habraac u ahaa, sharciga inuu baaritaan ku soo sameeyo, maxaa dastuurkeenna uu ka khilaafsan yahay haddii ay jirto, maxaa shuruucda dalkeenna uu ka khilaafsan yahay hadduu ay jirto, isagoo waxaa isla wado haddana akhriska labaad in la keeno. Dadku sidaan maantaba dareemay doodda aada iyo aaday yay u rabaan, oo weliba dee doodda markaan doodaynana mararka qaar anigu aad baan runtii dee ugu farxaa. Oday aada u ixtiraam badan oo yidhaahda isxilqaan oo aanan ka warqabin annaga hadda sharciga ay ku dhisan tahay iyo miisaaniyaddeeda meel laga keeno meeshaan ka bogaadiya, iyo oday kaleetoo yidhaahda arrimahan diinahan in loo baaro ayay u baahan yihiin si aanan khatar u gelin. Waxay tusinaysaa dadkeennu siday ugu baahan yihiin doodda waxyaabahan oo kaleeto. Marka inaanan la af qaban oo aan la dhihin sharciga ha lala ordo oo ha la ansixiyo. Wasiirkan hadda saan dareemayo 54-tii ilaa iyo hadda ayaanba joognaaye, wax hadda oo diidaya akhris labaad in la geeyo iyo akhris saddexaad ma jirto. Isagana ha la kaashado khubarada guddigana, ama wasaaradda cadaaladda ha la kaashado ama khubarada kale ha la kaashado, iyadoo marka intaa ay sharciga ku qoran tahay ee sharciga in naloo keeno ayaan rajaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihin wasiir, waa mahadsantihin.